Atarudduuna rasuula rasuulillaah, ma nebiga qofkuu soo diray baad maaragtay eryeysaan oo aad albaabka ka celinaysaan? Anigaa raali ku ah qofkaasina xaas u noqdo. Warna ma laha. Nebiga calayhi salaam wuu u guuriyey, guurkiia loo dhisay. Waxyar kadibna dagaal baa loo baxay, dagaalkii baa lagu dhintay. Saxaabadii baa la tiro koobay, qof sheegaa la waayay Julaybiib, cid taqaana ma lahan, xitaa kibaaru saxaaba qaarkood ma yaqaanaan Julaybiib. Markaasuu yidhi: "Julaybiib baan aniga baadigoobayaa." Intuu baadigoobo nabiga calayhi salaam buu wuxuu arkay toddoba isagoo dilay, isagiina meesha uu yaalay la dilay. Markaasuu yidhi: "Qatalta sabcan uma qataluuk, ma toddoba intaad dishay bay ku dileen? Wallaahi haada minii wa ana minhu, kani wuu iga mid yahay, aniga asaga ka mid ahay." Gacantiisu ku qaaday ilaa iyo godka laga qodo. Sala Allahu calayhi wasalam gacantuu ku hayay, markii godka la qodayna isagaa meesha dhigay. Alxamdu lilahi aladii laa yuxsii cadada nicmatihi alcaadduun, walaa yu'addii xaqa shukrihi alxaamiduun, walaa yablugu madaa cadamatihi alwaasifuun, badiicu alsamaawaati waalardi, waida qadaa amran fainama yaquulu lahu kun fayakuun. ثم الصلاة والسلام على نبينا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا محمد رسول الله. يا رب صل على النبي محمد ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا رب صل على النبي محمد ما أمت الزوار مسجد يثربا. يا رب صل على النبي محمد ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. صلوا على من تدخلون بهديه دار السلامة تبلغون المطلبا. صلوا على من ظللته غمامة والجذع حن له وناصرت الصبا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. حرت فلا أدري بأي مديحه أقول وإني للمديح فصيح. رؤوف رحيم محسن متجاوز عن كل من يجني عليه صفوح. حريص على إرشادنا لصلاحنا نذير لكل العالمين نصيح. حفيظ على ميثاقه وعهوده إذا قال قولا فالمقال صحيح. نعاهد خالقنا بحب محمد نعاهده والدمع المصون سفوح. إن طال شوق العالمين لبعضهم فالشوق نحوك لا يقاس مداه. صلى عليك الله ما رفع الندى وتفوهت بالباقيات شفاه. الله زاد محمدا تفضيلا وحباه فضلا من لدنه عظيما. نادى العباد نداء xaq آمرا صلوا عليه وسلموا تسليما. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, Allahaasoo inaga dhigay ummaddii Nebi Muxamed, na soo waafajiyey salaadaani qiimaha iyo qaayaha leh, salaada jumcada ah. Waxay dhahaan waa shir isbuucla ah muslimiintu ay qabsadaan maalinka jumcada oo iswaaniyaan, isbuucaasi wixii dhacayna ay ka wada hadlaan, mise mawaadiic ku saabsan ay ka hadlaan, waaninna dadkaasi iyo waantigaroobid dadka isku sheegaan, in Ilaahay la isxasuusiyo, waddadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la isxasuusiyo, kudayashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la isxasuusiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadlay. Khudbadu waxay daarneyd ay ku saabsanayd mowduuca ku saabsan kudayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay ku dhammaystiray hogaamin midii ugu dambeysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka dhigay uun intuu abuuray midka ugu fadliga badan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa. Sidaa darteed wuxuuna yidhi Nebi Muxamed waxaa idinkugu sugan kudayasho liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira. Nebi ayuu ahaa, hogaamiye ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Dadkuu la tacaamulay nebiga calayhi salaam wuxuu kula tacaamuli jiray tacaamulkan ugu wanaagsan ee qof lala tacaamulo. Saxaabadiisa ha ahaadaan, qof reer baadiye ha ahaado, qof jaahila wax la barayo ha ahaado, marti lala tacaamulayo ha ahaadeen, kuwo kale ee gaala ah cadow ah ha ahaadeen, xaasaskiisa iyo caruurtiisa, bulsho oo dhan buu nebiga calayhi salaam la tacaamuli jiray. Mid walbana waxaa nooga sugan duruus iyo casharo aan ka qaadanayno. Maanta marka khudbadu waxay ku saabsanayd nebiga calayhi salaatu wasalaam tacaamulkii uu la tacaamuli jiray asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Asxaab buu ku magacaabay, saaxiibkana waa qof saaxiibkaaga ah. Hoggaan buu u hayay, nebina wuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Tacaamulkiisana uu u wanaajin jiray, wax welibana uu ka caawin jiray. Hadday murugoodaanna murugta uu la qaybsan jiray.
Sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay ma aragtay qof ka dhintona, wuu la murugoon jiray, wuu la ooyi jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam duruusii cashiro bay ka qaateen, akhlaaq bay kala gadoomeen, ummadaha kale ayay ka dambeeyey bay ma aragtay akhlaaqdaasi ay ku tarbiyeeyeen, ay ma aragtay ay la dhex mareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la tacaamulay. Wuxuu ahaan jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid og asxaabtiisa koogooda fiican dhinac walba, xagga geesinimada, xagga naxariista, xagga aqoonta. Qofka hogaamiyahana waxaa qasab ku ah inuu ogaan karo dadka uu hogaamiyo iyo noocyaday u kala baxaan iyo sifooyinka ay leeyihiin dadkaasi. Arxamu ummatii biummatii Abubakrin, ummadayda koogooda ugu dhimrinta badan ummadda Abubakar buu Nabiga calayhi salaatu ku yidhi. Wa ashaduhum fii amri illaahi Cumaru, amarka Ilaahay iyo Ilaahay xuduuddiisa koogooda ugu adkaanta badan waa Cumar. Wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaan, koogooda ugu xishoodka badanna waa Cuthmaan radia allaahu canhu. Saxaabigaasi Cuthmaan waxay dhahaan xishoodka uu xishood jiray darteeda oo aadka u daran, markuu keligiisa yahay mise musquluu ku jiro mise naftiisa la khalwoonayo, isaga iska xishoon jiray. Xishoodkiisa darnaanteed malaa'igta Ilaahay baa ka xishoon jirtay. Saxaabigu wuxuu ahaa xishoodka iyo waxyaabahaasi Nebiga calayhi salaam ku sifeeyey. Waa hadday tahay xishood aan kaga dayanayno qof, inaan kaga dayano Cuthmaan radia allaahu canhu. Xilli xishoodkii uu lumay, bulshadii xishoodkii ku yaraaday, ay noqotay qof ay ku dayato ay weyday ee xishood ah, inagoo haysano Cuthmaan iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo amhilo kale ee min alcudamaa'i ka mid ah, inaan noqono weeyaan kuwa ku dayda Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegay. Teeda kale wuxuu yidhi: wa aqdaahum Caliyu ibnu Abi Taalib, koogoodu garsoorka xaggeeda ugu fiican waa Cali. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal, koogooda ugu aqoonta badan diinta, xalaashii xaaraantana uu aqoonta badan waa Mucaad. Koogooda ugu aqrinta fiican Qur-aanka waa Ubay. Koogooda ugu ammaanada fiican, alaa wa inii likulli ummatin amiinan wa amiinu hadihi lummati Abuu Cubaydata bnu Jaraax radia allahu canhum ajmaciin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifooyinkoodana wuu ogaa. Haddii uu waayo saxaabada fadhi uu fadhiyo mise dagaal la galay, wuu baadigoobi jiray: war hebel intuu jiraa? War ma xanuunsan yahay? Hadduu xanuunsan yahay, wuu booqan jiray. Haddii dhibaato ay haysato, dhibaatada buu la qaybsan jiray. Haddii gaajo hayso, gaajadiibu wuxuu dhihi jiray halaga saacido. Haddii isaga wuxuu ahaay, wuu sii jiray sala Allahu calayhi wasalam. Baadigoobka Nebiga uu baadigoobaya asxaabtiisana waxay darnaan jirtay markii dagaal uu dhaco, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu baadigoobi jiray. Hogaamiyuhu sidiisaba banaan badanaa dagaal hadduu dhaco, dagaalka meel ka fogu joogaa. Haddii dagaalkii dadka ma aragtay dhintay iyo dadka la dhaawacay xog baa loo soo gudbiyaa, laakiin isaga bixi jiray oo soo fiirin jiray. Haddii uu ka gaari waayo, dad buu u jiri jiray. Saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud bay galeen, aad iyo aad bayna ma aragtay uga xanuunsadeen dagaalkaasi. Saxaabadii baa 70 laga dilay. Nabiga calayhi salaam baa madaxiisa la daqray oo waxaa la jibiyey ilkihiisa ilig ka mid ah, god buu ku dhacay. Xaaladii ugu dambaysay buu galay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxiisa sharaftale baa dhiig ka yimaaday. Asagoo xaaladaasi ku jiro ee murugo mid ugu dambaysay ay ku dhacday ayuu wuxuu dhahay: war yaa ii raadinaya Sacad ibnu Rabiic? Ma iloobin xanuunka haayo, laakiin wuxuu rabaa weli inuu dareensiiyo inuu ku daran yahay ayaga dhammaantood. Saxaabigaasi halay raadiyo, salaan halayga gaarsiiyo, waxaadna ku dhahdaan Nebiga calayhi salaam baa ku salaamaayo, wuxuuna ku leeyahay siduu xaalkaaga yahay. Zayd baa loo diray, wuu u tagay, markaasuu ku yidhi: Nebiga calayhi salaam baa ku soo salaamaayo, wuxuuna ku leeyahay xaalkaagu siduu yahay, isagu nafta meesha ugu dambaysa ay joogto. Markaasuu yidhi: innii la ajidu riixa aljannati, Nebiga wuu salaaman yahay, waxaadna u sheegtaa jannada carafteeda inaan hadda helaayo, dareemayo carafteeda. Dareen ku dareen buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Dagaaladii ka mid ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu weydiiyey: war heedhe, yaadnama yaad baadigoobteenood soo hesheen? Hebel iyo hebel iyo hebel. Yaa kale? Hebel iyo hebel iyo hebel. Yaa kale? Hebel iyo hebel iyo hebel. Wax sheeguu waayey saxaabi saxaabada Nebiga ka mid ah ee magaciisa la dhihi jiray Julaybiib radia allahu canhu. Julaybiib markii laga hadlaayo xagga nasab ahaan, nasabkiisana macruuf ma ahayn. Xagga maal ahaan Maalna ma lahayn. Saxaabi wuxuu ahaa hanti iyo waxba aanan haysanin, kaba la'aan iska socdo, masjidka nebiga uu guri ah gacantiisa iska barkado, xaaladii qofka ugu dambaysa ku jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aad buu u jeclaa. Xabiibii Julaybiib buu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Maad guursatid?" Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, man yusawij Julaybiiban laa maala walaa jaaha walaa sharaf? Yaa ii guurinaaya? Sharaf iyo maal toona malihi." Markaasuu ku yidhi: "Hebel gurigiisa aad, waxaadna ku dhahdaa nebiga ayaa i soo diray, waxaadna ii guurisaan gabadhiina." Markuu guriga tegay oo aabbihii uu albaabka ka furay oo arkay Julaybiib, markaasuu yidhi: "Julaybiibo, maxaa rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Nebiga calayhi salaam baa i soo diray, wuxuuna i leeyahay gabadhiina ii guuri aniga." Aabbihii wuu yaabay: "Ma adiga gabadheena kuu guurinaynaa?" Hooyadii baa maqashay, hooyadii baa soo baxday. Yaa waayo qofka taagan albaabka? Waa Julaybiib, wuxuuna leeyahay nebigaa isoo diray, gabadhaani buu rabiyaa in loo guuriyo. Hooyadii waxay tidhi: "Waa habeenkii xalay tagay, loo guuri maayo Julaybiib. Haddii la dhaho quruxna ma lahan, maalna ma lahan, laa xasaba walaa maala walaa jaaha walaa sharaf." Gabadhii baa maqashay, waxay tidhi: "Atarudduuna rasuula rasuulillaah? Ma nebiga qofkuu soo diray baad maaragtay eryeysaan oo aad albaabka ka celinaysaan? Anigaa raali ku ah qofkaasina xaasu noqdo." Warna ma laha. Nebiga calayhi salaam wuu u guuriyey, guurkiia loo dhisay. Waxyar kadibna dagaal baa loo baxay, dagaalkii baa lagu dhintay. Saxaabadii baa la tiro koobay, qof sheegaa la waayay Julaybiib, cid taqaana ma lahan, xitaa kibaaru saxaaba qaarkood ma yaqaanaan Julaybiib. Markaasuu yidhi: "Julaybiib baan aniga baadigoobayaa." Intuu baadigoobo nabiga calayhi salaam buu wuxuu arkay toddoba isagoo dilay, isagiina meesha uu yaalay la dilay. Markaasuu yidhi: "Qatalta sabcan uma qataluuk? Ma toddoba intaad dishay bay ku dileen? Wallaahi haada minii wa ana minhu, kani wuu iga mid yahay, aniga asaga ka mid ahay." Gacantiisu ku qaaday ilaa iyo godka laga qodo. Sala Allahu calayhi wasalam gacantuu ku hayay, markii godka la qodayna isagaa meesha dhigay. Dalla calaa shayin, haddii wax ay tusisataa waxbay tusinaysaa inuu qaa'id cadiim ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, kuna dareen ahaa, koogoodii aan la aqoonin ee dadka aysan aqooninna aqoonsan jiray nabiga calayhi salaam, niyaddana uu dhisi jiray. Fii ghaswati Xunayn, waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam niyad ugu dhisi jiray saxaabada waxaa ka mid ah khanaa'imtii baa la qaybiyey. Nabiga wuxuu siiyey Quraysh wixii hanti ahayd ee ghaswadaasi laga qaaday. Qaarkoodu wuxuu siiyey 300 oo geel ah, wuxuu siiyey ari tiro badan. Dadkii lala dagaalamay unbuu u qaybiyey. Ansaartii nebiga soo dhowaysay ee nebiga calayhi salaam albaabadii u furtay waxna ma siinin. Ansaar waxay dhaheen: "Nebiga calayhi salaam tulkiisuu helay, annagiina waana iloobay, ogaan looma laha." Nebiga calayhi salaam baa arrinkii loo sheegay. Saxaabi Sacad la dhahayo ansaar baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ansaar sidaa bay tidhi, ina annabiya qad wajada qowmahu fatarakana wanasiyana." Markaasuu yidhi: "Adiga ka Sacad ahaan go'aankaagu muxuu yahay? Fikraddaadii ra'yigaaga muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anugu waxaan ka mid ahay tolkay, waxay ra'yigooda unbaa ra'yigayga ah, qof tolkiisa ka mid ah baan ahay, ra'yi ka khilaa maarata ka duwanna ma haysto." Markaasuu yidhi: "Ii kulmi." Ma dhihin waa inay ku qancaan qaraarka aniga aan soo qaato, anigaa hogaamiyaha ah, anigaa nebi ah, inay naftooda ku xasisho weeyaan. Wax walbo go'aamiyo, hoosta ka xariiqo, hadalna lagama soo celin karo. Marna ma dhihin nabiga calayhi salaam, walam yatakaafal fi lmowduuc, ismana ilowsiinin, ma dhihin waxaana waa wax yar ee maaragtay mar kale baa la xalinaya. Si deg deg ah wuxuu yidhi: "Shir jaraa'ida la isugu waco." Saxaabadii baa la keenay, ansaar baa timid, nabiga calayhi salaam baa uu yimid, faxamid Allaha wa athnaa calayhi. Kadibna wuxuu la duldhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana midii ugu dambeysay: "Yaa macshara alansaar, maa qaalatun balagatnii cankum wajidatun wajadtumuuha fii anfusikum." Warrey ansaarey, maxay tahay oraahda isoo gaartay iyo murugada idinka aad idiin soo haleeshay? War idinkoo lunsan maan idin iman, Ilaahay sababtayda idinkuma hanuunin. Idinkoo fuqaraa Ilaahay sababtayda meedan hanti idin siinin. Idinkoo cadowa islaynayo 100 sano wax ka badan mise 100 sano isdilayo ee dhiiggiina maaragtay dhammaantiin aad isguraysaan, Ilaahay intuu idin aniga ii keenkeenay oo diinta idinkuma hanuuninin. Faallafa Allahu bayna quluubihim, dad isjeceloo midaysan somaydaan naqanin. Saxaabadaasi ansaar waxay og yihiin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguba inay soo dhoweeyeen, tolkii ay soo eryadeen, albaabadu ay u fureen, garabkiisay istaageen, hanti waxay haysteen ay siiyeen. Ma aynaana dhihin annagaba intaa baan kuu gallay. Madaxooda hoose u raaraca. Nabiga calayhi salaam hadalkiisa bay dhegaysanayaan fii qimati alixtiraami waaltaqdiir, waxayna leeyihiin: Allahu warasuuluhu amanu wa afdal. Ilaahay rasuulkiisa baa gala sheegasho iyo fadli ayagooba leh. Markaas nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: alaa tujiibuunani yaa macshar alansaar? Miyaadan ii jawaabaynin oo idinkan xaqiina dhacsanaynin? Saxaabadii Ansaar waxay dhaheen: oo maxaan kugu jawaabnaa yaa rasuula Allah? Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi low shi'tum laqultum falasadaqtum walasudiqtum. Waxaad awoodaan inaad dhahdaan, waadna run sheegaysaan, oraahdaad ka run sheegaysaan, cidnaba idinku beenin karto. Ataytanaa mukadaban fasadaqnaak. Adigoo lagu soo beeniyey oo lagu soo eryaday baad noo timid, waan ku rumaynay. Adigoo lagu soo maaragtay cadowga maaragtay ku soo eryaday baad noo timiday, fa aaweynaak. Hanti aadoona haysanin baad noo timiday, fa aqnaynaak. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macruufkii ayaga u galeen muunan inkirin. Qofka markuu martabada ugu dambaysa ee darajooyinka u gaaro, badanaa wuxuu isku dayaa wuxuu soo maray inuu ishelmaansiiyo, qofna ku soo hadal qaadin, sida caadiga bini aadamka uu ku dhisan yahay sidaa weeye, ilaa man raxima Allahu subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ku yidhi waanooyinka: yaa macshar alansaar, ma dad aniga quluubtooda aan islaamnimada jeclaystay inay islaamka qalbigooda ka buuxsamo ayaa arrinkaa u sameeyey? Ma intaa baad maaragtay quluubtiina murug ku dareentay? Markaasuu u duceeyey: allahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaari wa abnaa'a abnaa'i alansaari, fawalladii nafsu Muxamadin biyadihi lowla alhijratu lakuntu imra'a min alansaar. Haddaynan hijro jiri lahayn, Ansaar qof ka mid ah baa noqon lahaa, buu nabiga calayhi salaam ku yidhi. Walow salaka annaasu shicban wasalakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaasi buu wuxuuna leeyahay kudayda hogaamintiisa iyo siyaasadda dhankeeda iyo dhan weliba nolosha fi ddiini waddunyaa isagay ku dhammaystirtay. Kudayda nebigaasi baa nibraas idin ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa, wallahi maa khalaqa alilaahu walaa bara basharan yuraa ka Muxammadin bayna alwara, balaga alculaa bikamaalihi, kashafa addujaa bijamaalihi, cadumat jamiicu khisaalihi, saluu calayhi waaalihi. Ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hogaaminta uu nabiga calayhi salaam bulshooyinka ku soo hogaamiyey intuu noolaa, annaga inaan qirna iska dhaafay, cadowgeena baa qiray. Nin Amerikaana oo Michael Hart la dhahayo baa kitaab wuxuu qoray Alkhaaliduuna almia, 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan adduunka waay, ma ahan ummad, fi taariikh, dadka 100-ka qof bes wuxuu ka xushay 100 qof ee ugu saameynta badan adduunka. Anaga suurtagal ma ahan 100 qof in Nebi Maxamed lala barbardhigo isagoo khayru khalqi illaahi ah. Ninkaasi kirishtaan weeye, waa nin Amerikaan ah, diin aan shaqo ku lahayn, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka cadowtinimada u ahay dadka ugu daran ka mid ah. Lambarka koowaad ee 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan Nebi Maxamed uu ka dhigay. Kitaabka markii laga niqaashay ee hoolkii weynaa la soo galay ee kirishtaanka meesha ay buuxeen, uu dhahay dadkaasi qofka ugu horeeyo waa nin la yidhaahdo Muxamed. Hoolkii oo dhan baa qeyliyey. Suurtagal ma ahanay dhaheen in Muxamedka anaga aan cadowtinimada mid ugu dambaysa u qaadnay lambar one nooga dhigtid, haddana aad rabto inaad maaragtay niqaash badan nooga samayso. Taxliilaad buu siiyey, waxyaabuhu ku arkuu siiyey, arrimo badan oo kitaabkaas kaga hadlay. Cadow waxaa la dhahaa ammaan waa midda afka cadowga dhankeeda kaaga timaado. Kitaabkaas wuxuu ku sheegay wax lala yaab leh xagga horumarka, xagga ta'fiirka, in hal 2 bilyan qof ay raacsan yihiin, dadka asaga raacsana naftooda inay u huraanay diyaar u yihiin, ee nebigaas saameyntiisa dhintay 1445 sano ka hor, hadda ilaa iyo hadda ta'fiirkii saameyntiisa ay jirto, wax walbo akhlaaqa ay ku koobmatay. Laakiin wuxuu yidhi intaanoo kiristana qof Ciisa calayhi salaam, Jesus, noloshiisa inuu u horo diyaar u ah ma jiro. Haddii nebiga la caayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam, mise wax laga sheego, od aragteen bulshooyinka muslimiinta oo dhan inay u kacayaan. Qofkii nebiga wax ka sheegayna ay isla markii ay durayaan oo ay leeyihiin haddii qofkaasi la arko in la dilo waayo. Laakiin iyaga haddii Nebi Ciise la caayo iyo wax kale, dan iyo xaaja toona kama laha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qalbigeenu inuu ka dego boos aad iyo aad u muhiim ah, aan la dareenno inaan haysanno qof lagu daydo, qofka ugu wanaagsan. Yaa rabbi in cadamat dunuubii kahratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ila muxsinun fabiman yaluudu wayastajiiru lmujrimu.
أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي سوى فقري لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع؟ ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع. من ذا الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟ حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. عباد الله، إن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر أهل غزة، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم ثبت قلوبهم، اللهم سدد رميهم، اللهم عليك باليهود المعتدين الغاصبين المتغطرسين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. زلزل الأرض تحت أقدامهم، فرق شملهم، اللهم فرق شملهم، حرر المسجد الأقصى من دنس اليهود، اللهم حرر المسجد الأقصى من دنس اليهود. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله